Heesahaaga heesta aa u jeceshahay adoon
Horta heestayda, heesaha wax hees aan qaaday, hal hees aan u jeclahay. Heesayga dhan waa jeclahay, laakiin hal hees si run ahaan macnaa anay i qusaysaa. Waxyar taariikh nololeedkiiaan kaaga sheekaynaa. Horta Ilaahay uumistiisa waa gooni. Horta aniga 2 sana calool ku jiray.
2 sano.
Haa, hooyadeyna yaraanaan ahay, dilana ma ahayn, Ilaahay maqaadirtiis waaye. Hooyaday yaraanaan ahay, hooyaday Ilaah u naxariisay, ma mooda inay dhimato ilaa hadda. Macnaa hooyo kastoon arka sabirka hooyaday iga dhex muuqda, laakiin nasiib wanaag anoon maqneen qurbo iska wareegi jir, laakiin waxaan ku faraxsanahay hooyadeyda anoo rogroganaayo, dhakhtarka la seexanaayo, ilaa qabrigeeda ka dhiga aan joogo. Hortaas horta ku faraxsanahay. Ilaahay naxariistiis janna sii hooyooyinkeen dhan. Marka hees ayadoo hooyaday nool aan u qaadayaa jiro oo anoo yar. Marka heesahii heeskaan ugu jeclahay waay. Su-aalaan ku warsaa. Waxaa ii sheegay ayaantii oo xarfaanta ay ku dheheen annagaa qoriga dadku qabanayn, adinoo baar oo dadka baari jirtay ii sheekeen.
Kadib waxaa
Cadi kadib maa dhoqsi sheeg sheekada.
Xamarweyn aanoo jooga hadda kahor waxaa xafaana qoray igu qabtay, waxay dhaheen annaga dadku istaajinayna noo baar. Waxaa soo maray Jaajumo. Jaajumo soo maray, isla markii waxaa leedhaha baar. Waxaa ku dhahay Jaajumo adaale kaa soo diray. Wuxuu dhahay Sharmaaka aniga haddana laftirkeyga. Waxaa ku dhahay waa niyo dhib ma lahan. Ku moreenta waxay dhaheen marka baar lagu qasbo waa baar. Jaajumo waxaa ka waayay warqad daawo ma uu qoranta watay. Waxaa la Jaajumo laba sameey ama garaac, sababtoo lacag soo qaadi waay weydii, ama hanoo heeso. Jaajumo waxaa ku dhahay Hees hewo hees ma xasuusta aqaadis maanta.
Ma heesi dhibaa. Hees xar dheeran hees hor la leegdiye.
Hay, naxasuus
Seen u qaadana isbaaradan qaadida wad.
Hadda waa taaganta asbaarada.
Ma socay socday too kala dhimo.
Jaajumo waxaa la dhahay ha heeso. Waxaa ku dhahay
An heeska waa hees taas isbaarka tii kala sheeg.
Woo heesay kadibna saasaa lagu dayay.
May, waxaa sheegay maana markii isbaarada uu dhegaysay inaa kufsatiin ay rabteen, maxay ku dhahday?
Waxaa la maan istaaji, maan istaaji, annakaa kufsanaynaa leedahay.
Marka waxay ku tiri Sharmaarka wixii yeelaa baad leen ku heestaa bay ku tiri.
Maan horta ma la kufsado markaas.
Maan waxay tiri goobtaan anaa xureystay. Waa la kufsada soo taagay. Markii ka dambeeyey yartii shalay aan ahay lay dhihi jirtay, waa moodi jirtay. Maalinta inta waa xureystay dhihi jirtay.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Horta aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Adiga waa ku mahad celinaa.
Maya, adinkaa mudan.
Dhowr jeer ku mahad celinaa.
Anigu waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa bahweynta markaas Soomaaliyeed oo ku nool Finland. Bas laakiin hal axsaan sameey intii barnaamijka anaa xiraa.
Haye, xir.
Gadaashay hawarmin, hal axsaan sameey.
Suldaankeygaa tahay be.
Cunugaan saan u caatoy wax iscuna sii.
Magaciis Yaxya.
Cunugaan oo umaleeysta kabaa meel weyn.
Yaxya, Yaxya sawirkiisa markii lasoo dhigo idinkaa in la siina in laga joojinayo soo go-aan gaaraya.
Ma cunugaan saan si sarwaalkaa ka dhadhacoy wallahi.
Hay, waa soo
Saan dhib waay wallahi. Asun saas wa jiimaan tagaa kuy saama jiim lagu tagoya.
Laba maalin, laba mar subax iyo habeenkii.
He, jiimka baa leeyahay ninkaaba jiim tagoy. Hayab ilaaha joog. Fiiri ayaan iyo tusi ayaan waxay yidhi bardhow anigu waxaan naqanayaa dhex yar baan doonaya inaan samaysto, jiim baan tagaya ku diidan.
Ciyoobo.
Haa, bilaad ayaa yar.
Oo walaalo, maxaa dhacay?
Jaajuma waxaan doonaya heesta Banaadiriyaan kula qaadi doona inaan dhex yar noqdo, jiim baan tagayaa. War walaaliya haddaad xaas u egtahay.
Jaajumo ha dhihin laakiin.
Samsama war dhamaysi.
War isii.
Eebo anina waa iska dhaafiteen, kuraasaan ka guursaday. Kuraaska uriiriixa ay qabtaano. Utadhan waa kumajiijaa.
Masaajka.
Waxaan dhahay samsamiisaan ma anfacay ilmaha adeer u samee. Igala her xabad igala maqna kursigaana igu filan.
Waa jimcsaa.
Intaasaa ku jimcasahay.
Madaala iyo
Taliyaas oo gobolka Banaadir yaa laga duway magsay.
Ani.
Ikraan.
Maxaa?
Generaal Ikraac waxay tiri ceel huuri cambariyaan soo xureen.
Allah u naxariisto.
Anoo raacoya anoo tali ku-xigeena u naqaa.
Maxay baxsan?
Adi meeshu tagi waa lagu soo tumaa.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.